Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa, Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa Somalilanderka oo dhan. Horta waan u hambalyeynayaa, waan idin wada hambalyeynayaa. Adigana waa si khaasaan kuugu hambalyeynaya, waayo waxaa tahay halgamaagii qaranka Somaliland. Anigu waxaan reer UK. Dhammaantiin Somaliland meelay joogtaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ictiraafka layna siiyey. Waxaanan idin leeyahay waxyaalaha lala wareegayo ee dadka cadowgeena la wareegayo inaydaan dheg u dhigin.
Maasha Allah.
Meel meel kastana waa laga yidhi inaan diinta iyo siyaasadda laysku darin. Inagu dad muslinaynu nahay, qaadan mayno afcaasha, laakiin waxaynu qaadanaynaa ictiraafka.
Anugu in badan baan YouTube-ka oo baxnana ku xidhnaa, marka meelahan kala soo galana waan ku xidhnaa. Marka qof kasta Somaliland usoo dadaalay, waxaan qabaa in loo mahad celiyo oo la dhaha thank you. Maanta waxaa ma garanaysaa mahadnaq iyo maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waan uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo kartida ay muujiyeen. Waxa kale oo aynu u ducaynaynaa qof kasta oo Somaliland ka mid ah oo dadaal soo geliyey, karti soo geliyey, naftiisa usoo huray, mujaahidiintii usoo dhimatay, intii usoo shaqaysay, wasiiradii, xilalkii, xildhibaanadii, madaxweyneyaashii soo maray, intii dhimatay, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Mawduuceenna caawa waxa weeye in aynu falanqayno barnaamijkeenna tala wadaag oo caawa aan qaybta TikToka isaguna ka qayb gelinayo, dhinacana live aan kaga jira isaguna asxaabta YouTube, maxaa la yidhaahdaa, TikTokana aan leeyahay soo dhowaada saaxiibayaal. Bal caawa TikToka waxaa loo yaqaanaa un meel laga qayliyo oo aan xigmad badan oo linbaa dadka qaar u yaqaaniineen. Bal hadda reer Somalilandow, intii xigmadda lahayd, intii qarannimadu ku dheerayd, intii wanaagga Somaliland jecel, halkan talo maxaynu ka dhiibannaa? Waa igu soo biiri kartaan. Somaliland marka hore maanta waxa aynu ku jirnaa maalintii ugu dambaysay sannadka 2025-ka. Waa sannad Somaliland isbeddel weyni ka dhacay, mid isbeddel siyaasadeedu ka dhacay, aqoonsi u soo kordhay. Waa 31-kii May maanta, waa maalin Arbaco ah, sannadka 2025 ayaa dhammaanaya. Waa sannadkii isbeddelka Somaliland xagga aqoonsiga iyo sidoo kale isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Somaliland waxaa aqoonsaday dal ka mid ah dalalka caalamka. Inta xasadka Somaliland ku ahayd aad iyo aad ba uga qaylisay, laakiin falanqayn badan iyo qaylo badan iyo xog raadis badan oo aanu ka raadinay xagga Muqdisho waxaa nooga soo baxay xogo fara badan. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan ku waraystay Farxaan Waqaf oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, dadkii jaamacadaha kaga baxay Muqdisho, ka shaqeeyey, Muqdishona ku koray, oo muwaadin reer Somaliland ah. Runtii wax aad u la yaab la buu ii sheegay. Wuxuu yidhi dadkan inaga laalaadaa Soomaaliba maaha, Soomaalinimadu qiimaha ay leedahay baanay garanayn buu yidhi. Muqdisho waxaanu iska weydiinnay maxaa sabab u ah inay hooyada Afrikaanku dulmiyayo ee maalin walba beebeega qafilan ku jiiraya ay ka mudaharaadi waayaan, in dhallinyaradooda maalin walba toban tobanka la isugu xidhxidhayo ee Afrikaanku sida uu doono ka yeelayo ka mudaharaadi waayaan, inay 35 sannadood nin siyaasiya oo villa Wardhiigley dowlado shisheeye ku ilaaliyaan Uu hantidooda ka urursado, muddada uu la joogana uu milyaneer ka noqdo, hadhowna halkaa ka baxo, 35 sannadoodna ay dowlad la'aan ahaadaan, maxay uga mudaharaadi waayeen? Waxaannu isweydiinnay, maxay uga mudaharaadi waayeen? Airportkoodii Turki baa laga iibiyey, maxaa la yidhaahdaa, dekedoodii Turki baa laga iibiyey, baddoodii ma maamulaan. Muqdisho oo 14 degmo markii ugu dambaysay ahayd ma maamulaan. 1 kilomitir oo ku yaalla Villa Wardhiigley ayaa kooxdii timaadaba 35-kaa sannadood caalamku ku ilaaliyaa, dabadeetana uu danahooda ka fushadaa, iyaguna intay milyaneer ka noqdaan ayay caalamka gurya ka iibsadaan. Waxaa sekad Nairobi ku taalla siyaasi Muqdisho ka lacagaystay baa leh. Waxaa sekad ku taalla Turkiga iyo Istanbul siyaasi Muqdisho ka lacagaystay baa leh. Isma weydiiyaan, kama mudaharaadaan, kama hadlaan. Laakiin haddii la yidhaha Somaliland baa waxu soo kordheen, Muqdisho o dhan baa kacaysa. Soomaalida kale xataa baddeenna ma soo gasho, waa reer Muqdisho. Ninka aqoon-yahanka ah ee maanta aan barnaamijkii kan ka horreeye ku waraystay, ee Muqdisho jaamacadda kaga baxay ee ku koray, wuxuu yidhi: waxaan la sheekaystay dadkii aanu isku iskuullada ahayn, isku asxaabta ahayn, isku jaamacada ahayn ee Muqdisho. Waxaan ku yidhi: war walaalayaal, horta waxaan idi weydiiyey, maxaa dhibtan idinka idin haysata uga hadli weydaan ee Muqdisho maalinta Somaliland wax u soo kordhaan aad waddooyinka ugu soo baxdaan? Waxay yidhaahdeen: siyaasiga Muqdisho xukumaa, Xasan Gurgurtaba ha ugu horreeye, wuxuu sameeyey waxaanu iskaga jeedinaa Somaliland, annaga dulmigu nagu hayaa bay yidhahdeen. Dulmigaa uu nagu hayo ee uu, maxaa la yidhahdaa, ummaddayada ku kaga hanti urursanayo ee guryihii aanu ku jirnay, maxaa la yidhahdaa, kaga uu maaragtay nagaga saarayo ee cagafyada ku marinayo ayaanu annagu horta Somaliland iskaga jeedinaa. Maalinta nagu yidhaha alla Somaliland baa waxaa samaysay mudaharaada, waanu u nacamlaynaa bay yidhahdeen. Niyad nagama aha, qalbi nagama aha, waxaanu isleenahay maalmaha idinkaga jeedo diyaaradu raacraaca bay yidhaha maalmahaasoo maalinta ama aad MOU-ga saxeexdeen, ama aad iminka aqoonsi idiin soo kordhay, ama aad maxaa le idinku mashquulaa buu yidhaha. Marka intaa idinku mashquulsan yahay waanu iskaga jeedinaa. War show ummad baan leenahay, war dadkani maxay dantooda uga mudaharaadi la'yihiin ee maalinta idinka wax idiin soo kordhaan Xasan Gurguurta idinku soo jeediyaa? Horta waa dadkaa iskaga keen jeedinaya ee islaha idinkaga mashquulo intuu idinka dhibta iyo rafaadka iyo maalinba guri iyo masaajid aad dhisteen cagaf marin lahaa, waxay isireen Somaliland ku mashquulo. Arrinta taagan ee horta runtii maanta xigmadda iiga korodhay Muqdisho iyo dhaqankeeda, waan uga mahadnaqayaa Doctor Farxaan Waqaf oo maanta xog badan iga siiyey kuna dhex koray. Siduu ii sheegay, wuxuu yidhi: anoo 5 jira baan Xamar lay keenay, dabadeeto Xamar baan ku barbaaray, iskuul kaga baxay, ka maxaa la yidhaahdaa, jaamacad kaga baxay, ka shaqeeyey. Dadka maanta jooga ee maanta hadday la taliyayaasha Xasan Sheikh yihiin, hadday maxaa la yidhahdaa kuwa xilalka haya yihiin, mid aanaan iskuul soo wada dhigan ama aana soo wada barbaarinimo jira buu yidhi. Dabadeeto xogta isiiyana waxa weeye, waar nin culays nagu hayaanu iskaga jeedinaa Somaliland, oo maalintu yidhaha Somaliland baa sida yeesha baanu idhahnaa, sacabka u tunnaa, dabeetana isna diyaarad meelaha ha u raaco ayaa mahaydi ka maqnaado. Nin ummaddiisii sidaa u karahday oo innaga laynagu soo jeedinayo ayaa horta meesha jooga. Waxaa dulmi iyaga saaran ee inamadoodiioo shan shantoos lix lix saa gacmaa uga xidhan oo aad arkayseen, maxaa la yidhahdaa, Afrikaan saa u dareerinayo ayaanay ka mudaharaadin. Hooyada maalin walba kaaraa la jiirsiinayo ayaanay ka mudaharaadin. Xamartan aan shaqayninba ee maxaa la yidhahdaa halka kilomitir nimankaa ka lacag urursanaya dadkana ay ku dhex nool yihiin Villa Wardhiigle ee Afrikaanka iyo ciidamada shisheeye ku ilaaliyaan kama mudaharaadaan. Qayb dhan oo dalka la yidhaahdo baa jirta, Jasiira miyaa la yidhahdaa, oo airportka xaggaa ka xigta oo gebigeedaba ajaanib ku nool yahayoo maaragtay ajaanibkaa ku nooli uu Muqdishoba halkaa ka maamulo. Weli miyaa aragteen iyagoo le ajaanib baa nala jooga, waanu mudaharaadeenna, waanu ka qaylinayna, waanu dhibsananaa? Maya.
Somaliland baa lagu jiheeyaa. Somalilantanna dulmigan ay qabaan bay innaga inagaga Xasan Sheekh inagaga mashquuliyaan. Horta halkaa dad inagama xigo, dalla inagama xigo. Waxaa aragteen Puntland, waxaa aragteen Jubbaland, waxaa aragteen Baydhaba, maamul goboleedka, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed ee Baydhaba laga xukumo. Badaheenna ma soo galaan. Inta Hawiya joogo ayuunbaa yuu yaa yuudaa haysa, dantooda kama mudaharaadaan. Laakiin Somaliland baa wax u soo kordheen ayay ka mudaharaan. Taana maanta aanu xogteeda soo xadhnayoo waa nin dulmiyey oo masaajidadii ka dumiyey oo guryihii ay dhisteen ka dumiyey oo meydkoodii cashuuray ayay yidhahdeen maalintuu Somaliland ku jeestaanu ka nasannaa. Dabeeto sidaa ayaanu maaragtay aanu maaragtay idinku soo jeedinaa oo aanu ugu nacamlaynaa. Waxaynu leenahay, yaa ikhwaani, horta innaga sida aynu marar badan aqoon-yahankeenu ka hadlo, halkaa wax dulmiya iyo wax dhibaataa iyo wax dadka aynu u qabnaa midna ma jirto. Danteennaynu wadannaa. Shalay bay waxay ka mudaharaadayeen Abiy Axmed baa heshiis la gasheenoo Muuse Biixi sawir la soo galay oo heshiis la soo galay bay Xamar oo dhami ka qaylisa. Hadda meel kale maaha. Say u xiiqsanaayeen ee u qaylinayeen ee lahaayeen Somaliland baa Xabashi raacday, ayuu isagii intuu Muqdisho ka degay Addis Ababa ayaynu arkaynay isagoo maytidii 77 inala dagaalamaysay u foorarsanayo, u sujuudaya Xasan Sheekh. Dabeete markuu sujuuddaa dhammaystayna Abiy Axmed buu baryo, wuxuu yidhi: "Somaliland hadday 20 kilomitir kaa kiraynaysay, anaa Soomaaliya oo dhan ku siinaya, afar dekedood baan ku siinayaa, kaalay Muqdisho ka soo deg." Miyaa aragteen cid leh maxaad afarta dekedood siisay? Innagu 20 kilomitir baynu kiraynayna, danaynu leenahay ku bedelanay. Maydaan arag Muqdisho cid ka mudaharaadayso le "Xasanow, maxaad afartaydii dekedood Xabashi u siisay?" Innagana qaaqdii ka baxaysa waa arkaysa. Muqdishuu ka degay, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Soomaali ku aftirsanaysay ee liida ku dabaalanaysaba inta la dulgeeyey ayaa la yidhi ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, Abiy baanu wadnaayoo liidaanu daawisiinaynaaye, ka dareera meesha. Markay cabaar ka dareeri waayeenna baas baa lagu furay. Dhiiggoodii oo badda dushiida saa u qulqulayaynu daawanayn. Waxaa lagu raalli gelinayey Abiy Axmed oo lalahaa: "Baleeg, baddaannu kaaga qaadi karnaa, waanu xasuuqi karnaa, waanu layn karnaa, waanu kuu gumayn karnaa." Sida aan anigu markaan Xasan Gurguurtee qoslaya asaa meel ula taagnaa, wuxuu lahaa: "Sidaan anigu markaan kuu imi aan kuugu foorarsanayay bay inta Xamar joogtana aan kuugu foorarin karaa." Wax ka mudaharaadaya maydaan arag, wadaad ka hadlaya maydaan arag, wax cambaaraynaya maydaan arag. Bal hadda reer Somaliland oo isweydiiya, qolada Muqdishona waxaan leeyahay bal isweydiiya: waxaad dantiina uga mudaharaadi weydeen, waxaad waxa idinka idinka maqan uga mudaharaadi weydeen, waxaad dulmiga idinka 34 sannadood nin xero lagu ilaaliyaa idiin xukumo, hantidana idinka urursado aad uga mudaharaadi weydeen. Waxaad Somaliland oo aan wax allaale waxay idiin og tahay ma jirin. Qayladunbaa idinka dhammaanaysa, qaaqdaasunbaa haynaysaan, bacadkaa wareegaalaysanaysaan, basas baa inta laydinku keenay hadhow cidla laydinkaga dhaqaaqaya. Ardaydiinni baan arkaynay maanta oo Beled Weyne iyo Muqdisho wareegaalaysanaya, markii lagu dangaadhay ee sawir laga qaatayna halkii lagaga dareeray. Waxaanu idinka ognahayna ma jirto. Meelaha social media baan idinka aragnay idinkoo qaylinaya. Wax allo waxaad naga tarteen iyo waxaad naga bedesheen iyo waxaad naga qayladiinu naga tarteen midna ma jirto, nagamana tari doonto, ya akhwaani, nagamana tari doonto. Marka waxaanu leenahay, war waxaa idiin dan ah reer Muqdishow, waxaa idiin dan ah inaad tiina ka mudaharaadaan, inaad dulmiga idin haysta wax iska weydiisaan, inaad 34 sannadood wax aad kilomitir Muqdisho ah dowladnimadiinnu u dhaafi la'dahay wax iska weydiisaan. Waa haddaad dowlad rabtaan oo Soomaali rabtaan. Waa haddaad rabtaan inaad, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa iyo Burco xukuntaan. Caqligiinnu hadduu idin siiye Hargeysa iyo Burco inaad xukuntaan ma rabtaan. Horta dhowrka kilomitire Muqdisho dhaafa. Horta kilomitirka aad ku xeraysan tihiin dhaafa, isweydiiya. Gurguurtana waxaa weydiisaan, yaa ikhwaani, adeer Gurguurtow, Horta halkan kaare qafilan baa lagaga qaadaa meesha oo waddada, maxaa la yidhaahdaa, waxaad ka baxdaa Afisyooni iyo halkaas airportka lagaa geliyaa, hadhowna lagaa soo geliyaa. Muqdisho meel kaloo dhex mari kartaana ma jirto. Warma ninkaaga Muqdisho aan meel uu dhex mari karaa jirin ayaa doonaya inuu sheegto inuu caalamka la xukumo. Weydiiya taa. Muqdisho waxay kaga soo ururtay inay Somaliland uun lugta saa u hayso. Haddaba walaalayaal, waxaan leeyahay walaalaha Somaliland, intaa waa idin fahansiiyey. Dhowr qofoo ra'yigooda iyo arrinkooda reer Somaliland kusoo biiriyana halkan waa ku casumayaa. TikTokana sidaan idiin sheegay waxaa loo yaqaanaa meel dadkana laga caayo lagana murmo, waana sababta aan had iyo jeer aan live u soo gelin. Waxaan jecelahay anu inaan xikmad ka hadlo, inaan qarannimo ka hadlo, inaan dadka wixii xikmad igu kordhinaya aanu share garayno. Laakiin qof halkan wax ka caayaya iyo qof halkan ka qaylinaya midna inaan la share gareeyo ma jecli. That's why aanan TikToka ugu badnay, yaa ikhwaani. Bal maanta waan idinka qayb gelinayaa ciddii rabta inay halkan talena ka dhiibato, waxa Somaliland usoo kordhana ka hadasho, waan soo daynayaa. Bal qofka ugu horreeya oo aanan garanayn qofka uu yahay ee soo dalbaday inaan soo daayo ayaan soo daynayaa. Hadduu garan waa noqdana waa tuurayaa. Qofka ugu horreeya ayaan soo daayey. Soo dhowow, magacaaga, halkaad ka hadlayso sheeg. Haddii lagu garto aad danta Somaliland ka hadlayso waanu kaa hadlinaynaa, haddii kalena waa ku tuuraynaa.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan. Waxaan salaamayaa Somalilanderka oo dhan. Horta waan u hambalyeynayaa, waan idin wada hambalyeynayaa. Adigana waa si khaasaan kuugu hambalyeynaya, waayo waxaa tahay halgamaagii qaranka Somaliland. Anigu waxaan reer UK. Dhammaantiin Somaliland meelay joogtaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ictiraafka layna siiyey. Waxaanan idin leeyahay waxyaalaha lala wareegayo ee dadka cadowgeena la wareegayo inaydan dheg u dhigin.
Maasha Allah.
Meel meel kastana waa laga yidhi inaan diinta iyo siyaasadda laysku darin. Inagu dad muslinaynu nahay, qaadan mayno afcaasha, laakiin waxaynu qaadanaynaa ictiraafka. Maxaan sheegay? Waxaanan u sheegayaa Somaliland meel ay joogtaba inay gamcaha isqabsadaan. Cadowga maanta waynu kala baranay. Dadkii cadowga ahaa ee ku jiray dee isqarinayay baa dibadda usoo baxay. Marka waxaan leeyahay qolqol joog iyo qurba joogba gacmaha ha la isqabsado, ha la ilaawo wax la yidhaaho xisbiyo, ha la ilaawo wax la yidhaaho hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkan yidhi. Maasha Allah, maanta waxaynu noqonay dowlad adduunku ictiraafsan yahay. Magaceennii baad aragteen meel walba in lagu soo hadal qaaday. Xitaa waxaan maqlay anigu ninkii habeenkii golaha ammaanka markaynu live-ka u daawanaynay ee islahaa ninka Fed in la ogaaday inuu ku dhiibnaa Somaliland iyo xasuuqii ka dhacay.
Nacam.
Waxaan maqlay in hadda isaga iyo lagu daba jiro reerkiisiiba, waayo wuxuu ku dhiibnaa inuu yahay reer Somaliland oo xasuuqii uu Afweyne ka geystay waddankii uu ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay xaqaa dildilaacaya, Ilaahayna wuu inoo hiilinayaa, innaguna waynaynu dee qof walowba halkaaga halgan ka gashid insha Allahu tacaala. Waxaan aad uga xumahay dowladda Ingiriiska oo aanu sugaynay inay noqoto talabaad, inay noqon weyday. Taasi runtii waxay noqotay qalbi jab, laakiin insha Allahu tacaala kuwa ka khayr badan baa imanaya.
Insha Allah.
Maantana waa kii madaxweynaheenu yidhi waxaa soo socda dowlado kale, waynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa hambalyadaada aad shacabka reer Somaliland u gudbisay, iyo sidoo kale Ubaxle Media 24 oo isagana aad runtii halkan uga mahadnaqday. Dhammaantiin inta igula jirtaa waxaan leeyahay qofkii tahniyad iyo hadal wanaagsan nagu kordhinayaa waa soo daynaynaa. Waxaa ku xiga.
Aniga ku xigan malaynayaa bisinka SNM.
S bisinka SNM, soo dhowow.
Ha, Inaadeer, salaan salaan gabeed, aad baan kuu salaamayaa adiga ee shacabka reer Somaliland. Maanta waxa weeyaan wixii ay sugayeen dhowr iyo 30 sannadood, decade baynu sugaynay, 3 decade iyo more than baynu sugaynay, inaynu maanta Ilaahay kaninka inooga soo geliyey. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay mabruuk, waa inaynu xejisano. Waa aragtano social mediaha baroortii baa isqabsatay, caydii baa isqabsatay, laakiin inagu ma nihin dad caytama, waxaynu nahay dad Ilaahay maskaxda uu siiye ka shaqaysiiya. Waxa weeyaan waxaynu u sheegaynaa dadka reer Somaliland, waxa weeyaan weli hambalyadii, waxa weeyaan waa hambalyadii waa soo gabagabowday, laakiin waxaa soconaya inaad mataqaanaa af iyo adin iyo physically xitaa aynu u dagaalano waddanka. Waxyaalo badan baa laynagu soo jeedinayaa. Imika waxaa ugu horeyso meelaha la wadwadaa waxa weeyaan Falastiin iyo kan. Laakiin waxa weeyaan waa xumaanta laga xun yahay horumarkaynu gaadhnay. Inaguna waxa weeyaan waxa inagu waajiba, ama guda joog ama daba joog, wixii aad tari karayso Somaliland, ama af ama adin ama dhaqaale, waa inaad samayso. Waxa weeyaan maanta dee feres maaha, waxa weeyaan mar hadday bilaamatay waa say u bilaamatay, laakiin inagu waa saynu uga faa'iidaysano. Hadday xitaa 100 wadan intaysi soo daba fadhiisanayna waan idin ictiraafnay oo inaan ka faa'iidaysanin, waxaynu noqonaynaa dee mataqaanaa dad foosto gun la dhaaminaya. Waa inaynu the best way uga faa'iidaysano badeena. De awal xitaa fishing kamaynu samayn jirno, wadogto kalluun xitaa kama cunno, laakiin maalin kasta waxaynu ku faani jirnay xoolaynu leenahay. Xoolahana waxaaban ogaadayba ilaa iyo intii ay soo baxday ictiraafku inay mataqaanaa failed state $2 every mataqaanaa neef la dhoofiye ay ka qaadan jirtay oo inagu toojargarayn jirtay. Laakiin maanta waxaynu u madax bannaan nahay inaynu xoolaheena dhoofino, inaynu cashuurteena inagu ka qaadno dadka diyaaradaha soo fuulaya. Dee maalin dhow Somaliland Airline baa iman doontaa. Waxa weeyaan waxaynu rajaynaynaa every possibility aynu ku gaadhayno dad quwad leh oo mataqaanaa iska dhiciya. Waa aragteen oo maanta waxa weeyaan dee cadowgii o dhan baa ayaa godadka ka soo baxay, oo ugu horreeya Ismaaciil Cumar Geelle, ood arkaysay siduu ula dagaalamayay. Laakiin waxaan ka naxay odaygii yaraa ee balaayada iska dhigaya, waraaqda yar loo soo xarxariiqay. Markii ay realitygii timid ee is yidhi hadal, waa arkaysa wuxuu ku hadlay ee uu yidhi genocide ma jirin, 45% baa xaggaas, xaggan kalena Jabuuti baa leh. Wuu isku daatay, sidaasay isugu daataan. Waxa adduunku mataqaanaa waxa weeyaan waxay ku eegayaan intelligencegaaga, waa lagula hadlaya, psychologically ayaa lagu darsayaa maxaa tahay. Marka dadkani meel uma socdaan, inagana maxay doonayaan inay maanta iyo caawiya berrito lugtay nagu sii dhegaan. Maanta waynu iska furfurnay, af baynu iskaga furfurnay, adin baynu iskaga furfurnay. Dee waxaan ku leeyahay mabruuk Somaliland. Adigana aad baan nader kuugu mahad celinaya. Ubaxle Media kama daashin, kama daalayno. Intii aad ku jirtay social mediaha iyo in ka badanba anna waan ku jiray. Waxa weeyaan dee Somaliland baan inagu dagaalana, meel waxaynu u soconaa un waxa weeyaan one direction oo ah inay Somaliland cageeda isku taagto. Aniga shaksiyan shaqo kama raadinayo, waxba kama doonayo, laakiin waddankayga waxaan ku farxaya marka dadkaygii soo dhibaatooday ay maanta hoos fadhiistaan calan iyo dowlad qaran ay iyagu leeyihiin, oo intay baasaboorkooda qaataan ay meel kasta adduunka ugu dhoofaan. Somalilanderka waxaan leeyahay mabruuk, ku fara adayga cadowgana waxa weeyaan hangool faraarala iskaga qabta, idin soo dhexgeli waddankiinana ilaashada, dheer yeesha. Cadowgii waxaan idhi imika wuu soo jabsaday, xarkuu soo jabsaday. Dee maasha Allah, mujaahidkana waan salaamayaa iyo inta meesha kugula jirta yaa hal adag baa timi, maasha Allah inaad
Walaashii, waan kaa qaaday, walaashii.
Absolutely, mabruuk, mabruuk inaadeer, wallahi happy. Waxa weeyaan iminka kuwan waan ka daawadaa, meelahaasay ka ooyayaan. Dee oohintu maalin dhow bay iska soo dhammaanaysaa, ileen 24 hours ma ooyay sidii maalinta ay dhammaatay. Iminka already realitygii bay ogaadeen, no way back weeyaan. Somaliland way tagtay, way naga tagtay, inkastay liqi ka laayihiin. Dee waxa weeyaan maalin dhow iska liqi doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa laga yaabaa idinku inaad in badan isgaranaysaan oo maxaa la anu TikTokan ku yarahay. Waxaanse jecelahay intii Arrinta Somaliland ka hadlaysa oo inay inoo hadasho, insha Allah. Mujaahidka waxaa ku xigay Diiriyaan u malanaya, ma garanayo Diiriya ugu jira.
Anaa ku xigay.
Diiriyana mujaahidkaa ku xigi doona, insha Allah. Laba qof oo kale oo aanan garanayn, Cabdiraxmaan Hej qof ay ugu qoran tahay ma garanayo. Dad badan oo aanan garanayn ba ay soo dalbanaya, laakiin bal qofkaa garanaysaan ii sheega, aan soo daaya, insha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta halkan anigu hadal badan maan iman. Waxaan doonayaa inaan Ubaxle Media si gaara kugu mahadnaqo, walaal, dadaalkii aad soo muujisay, Somaliland jacaylkii, iskuwadkii dadkaaga, wararkii wanaagsanaa ee dalkaaga aad magaranaysa usoo gudbinaysay, inaad maanta aad heshid midhahoogii. Si gaara adiga ku leeyahay, dadaal nafurnimaad samaysay, thank you walaal, ma garanaysaa.
Mahadsanid.
Guud ahaan Somaliland dariska halkan ku jira waxaan leeyahay sanad cusub baa inoo bilaabmay. Sanadkaasi waayihii hore wuu inooga duwanaanayaa. Ilaahay dalka iyo dadka inooga dhigo mid barwaaqo wata sanadka soo socda, guulo badan dalku gaadho, isku duubnideena iyo unitygeenu noqdo mid halkaa kasii anba qaada, dadku dantooda eegaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Aqoonsiga Somaliland maanta ay gaadhay sida wanaag badan iyo horumar badan inoogu horseedayo, si la mid ah cadaawad iyo magaranaysaa isku dir iyo amni darra la doonaya la isku keendayo. Marka waxaan doonayaa qof kastaaba inuu feejignaado oo dalka inta joogtay inta ka maqaniba ay ka shaqayso sidii cadowga Somaliland loo wada eegi lahaa oo meel looga soo wada jeedsan lahaa, mid dibad jooga iyo mid guda joogaba. Marka anigu waxaan leeyahay sanadkan cusub ee noo bilaabmayna Ilaahay dalka iyo dadka ha inoo badhaadhiyo. Anigu in badan baan YouTube-ka oo baxnana ku xidhnaa, marka meelahan kala soo galana waan ku xidhnaa. Marka qof kasta Somaliland usoo dadaalay waxaan qabaa in loo mahad celiyo oo la dhaha thank you. Maanta waxaa ma garanaysaa mahadnaq iyo maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa waan uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo kartida ay muujiyeen. Waxa kale oo aynu u ducaynaynaa qof kasta oo Somaliland ka mid ah oo dadaal soo geliyey, karti soo geliyey, naftiisa usoo huray, mujaahidiintii usoo dhimatay, intii usoo shaqaysay, wasiiradii, xilalkii, xildhibaanadii, madaxweyneyaashii soo maray, intii dhimatay, intii dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin dadaalkiinii iyo magaranaysa nafurkii aad dalka u soo samayseen. Maanta midhaheedii waa la hayaa. Reer Somaliland haddaynu nahay, aynu isku tashanno, dhinac uga soo wada jeesanno. Guusha Somalilandna timid reer ma laha, qof ma laha, qabiil ma laha, innagoo isku dhambaale.
Xaqiiq.
Marka aynu wada ilaashanno. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Mujaahidiin baad idinkuna tihiin, qarankeena ilaaliya, Ilaahayna ina garab galo. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mujaahid, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Ubaxle Media, horta adiga mujaahid halgan oo dalkiisa difaacayaan haddaan mujaahidiinta islam nahay.
Inaadeer mala Engineer Abshir Macruuf, I don't think so inuu Somalilander yahay, warayso, laakiin xogagaal waan garanayaa iyo inanka Cabdiraxmaan iyo hal adagba.
Injineer Abshir ma garanaya aniguba.
Waxa weeyaan maanta sanadkan cusub dowlad la ictiraafay oo ictiraafkeedii haysata ayay maanta Somaliland tahay. Haddaba shacabka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaa soo baxay dowlado aynu saaxiibanay iyo dowlado cadowgeenna noqday. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiinta maanta, shacab rag iyo dumar, in ay waxaan kulaalkooda ay dalkooda iyo dalkooda ku difaacaan. Madaxweynahana waxaan oran lahaa, madaxweyne, dowladda Jabuuti sidii ina Cigaal maantaba waad sheegtee, gebigaba albaabka ku albaab oo waxaan ku yidhi xidh lowga, oo waxaan ku yidhi allaale wax laga gelayay, wax laga soo gelayaa toolayaanu jirin.
Waa mahadsan tahay.
Madaxweynahana uu baaqayaa Jabuuti Maanta madaxweyne ku xidhlowga 10 sannadood oo waxaan ku yidhi aan albaabkaa lagu furin ku dhawaaq.
Good.
Aadna waan idin salaamayaa miidiya. Shacabkana waxaa leeyahay dhammaan cadowga koowaad waa inaad, waxaan ku yidhi, u soo kaba qaadataan Ismaaciil Cumar Geelle, oo annaguna haddaan mujaahidiintinay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu Ciisihii mucaaridka ahaa iyo Afartii mucaaridka ahayd inaanu ku dagaalgelino oonu waxaan ku dalkiisa faragelin ku samayno, oo anuguna aanu soo istaagno jabad Cafara iyo jabad Ciisaha. Taasaan ku ballan qaadaynaa haddaan nin jabad iyo sanam.
Aad baad umahadsan tahay, mujaahid. Waa soo gaagaabsanaynaa. Abwaan Daawud ma garanayo, mar dambaan siin doonaa. Ma la garanaya Abwaan Daawud?
Waa ka soo horeeyay baan u malaynayaa.
Waan ogahay inaad ka soo horreysay ee wuu inagu soo biiray. Suldaan Seermo waa garanaya, laakiin Abwaan Daawud iga raalli ahow haddayna.
Ina Cali Waxlow, waa ina Xaaji Baabuur ninka kula hadlaya.
Waa ku soo daynaya haddaba. Aad baad umahadsan tahay, halkaa ii joog. Waxa hal adayg ku soco inaadeer.
Inaadeer Ubaxle Media, waan ku salaamay inaadeer, halgankaaga iyo geesinimadaada iyo sida dadkaaga.
Waxlow dee mala anaa kasoo horreeyey.
Alla, waa runtaa, laakiin
Ku soco inaadeer, waa isku soco waaye, waan aamusiya.
Go ahead inaadeer Cabdiraxmaan.
Ah, okay. Waad mahadsan tahay inaadeer. Waan ku salaamayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow. Ninka kula hadlaya waa Cawl Xuseen Wajiir, nin layaa soo dhama loo dee waa adiga yidhi is wada sheegay.
Weynaka adeerku waa. Go ahead.
Maloosh ma mujaahidkii?
Dad baa ii soo dhex raaco, kuwaasaan iska ilaalinaya.
Waa ma mujaahidkii?
Ah, way isaga yidhahdeen.
Ilaahay naxariisto Maloosh.
Waa Maloosh, masaajidkii, Ilaahay u naxariisto.
Ku salaamaya.
Ku soco, ku soco.
Ku soco inaadeer.
Abwaan Daawud Xaaji Baabuurna waa salaamaya isagana. Niyahow, horta sanad wanaagsan, alxamdulilah. TikTok horeynu ka wada socon jirnay, Cabdiraxmaan oo aan iga yar xidhmay. Sanad wanaagsan waynu soo Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqiyo bashbax lagu gaarsiiyo. Adigana waan kuu hambalyeynayaa, halgamaa baa tahay, in badan social mediaha afkiyo adinba Somaliland ugu halgamayey oo uga dagaalamayey. Hambalyada kale iyo guushii aynu gaadhnay 26-kii Decemberna, iyaduna waa hambalyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Hadaf iyo ujeedda aynu halgan dheer usoo marnay oo in badan u samraynay baynu hordhaceedii helay ama horraanteedii. Inta kalena insha Allah waynu rajaynaynaa in aynu gaari doonno inta harsan. Muhiimaddu waxa weeyaan, iyo hoos dagaalada ugu waaweyn social mediaha ayay ka socdaan. Dadkeenana waxaad moodaa inta badan inaanay fahmin narratifyada sida loo abuuro iyo dee dagaalka social media. Maanta dunidu waa dunidan casriga ah, waa propagandada social mediaha sida loogu dagaalamo ayaa lagu kala badinaya. Tusaale ahaan, iminka haddaad ka hadlaysay berigii dhaweydee kal hore MOU-gii wixii la ogaabay dee Xamar samaynaysay oo in colaad Etoobiya dadka lagu kicinayay, ha lagu jahaado culimada iyo dadka wax magaratada iyo siyaasiyiin dhulka laga kicinayay. Aakhirkiina halkay ku dambaysay waynu ogeyn in Xamar dee shirib looga ciyaaray igaarkii Africa soo dhawow geesigiiyow ayuu ku dambaysay.
Waa run.
Isla maanta 26-kii Juun, waxaa 26-kii December aqoonsigii dalka Somaliland helay ee dalka Israa'iil ka helay, waynu ogeen wixii dee mudaharaadkii iyo ma garanaysayey musanawgii ka socday baraha bulshada, golaha ammaanka wixii habeenkii dhaweyd ka dhacay waynu ogeyn. Cadaawadda dee ha lagu jahaado nimankiiba in diintabana laga saarayba, siday dee iyagu liisanka diinta lagu galo ama lagaga baxo iyagu haya.
Ayagu bixiyaan.
Haddana isla maanta Xasan Sheikh baa hadlay, wuxuu yidhi dowladda Israa'iil waa dowlad weyn oo Qaramada Midoobay ku jirta golaha ammaanka oo dee la aqoonsan yahay, xidhiidh ma lihin, laakiin waan jeclaan lahaa inaanu dee berriba xidhiidh yeelano oo aanu ma garanaysaa. Yani halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa la diidan yahay maaha Israa'iil, maaha diin, maaha waxaan kale, waa been iyo propaganda la isugu soo gabanayo. In Somaliland jiritaankeeda iyo ummadnimadaada iyo qadiyadaada la diidan yahay baa halkaa ka cad. Iyagii baa iswada haysto ilaa hadda maamul goboleedyadoodii iyo maamul beeleedyadoodii iyo waxoodii ilaa hadda nin ka hadlay ma jiro ama maamul ka hadlay.
Ugu dambeyn xitaa ninkii qoladii bariga Sool ee dee beriga dhowd inaga cadhootay, xalay wuxuu ka hadlayay Heritage Dhuusamareeb meesha la yidhaahdo, hadal quusa buu yidhi: "War nimankaa go'ay ee tegay hana raacinina." Inaad xasuustaan iyo in kale mooye, dhowr sano ka horna, Allah u naxariistay Cali Khaliif, aynu ogeyn halkuu ku dambeeyey hadafkiisii iyo ujeedadiisii. Intaa in la-eg buu ka yidhi Heritageka muddo adigu 7 sano ka hor, 10 sano ka hor baan u malaynayaa, inuu yidhi dalka halka laga kala goynayaa waa Xamare, Hargeysa maaha. Quus isagoo ah buu dee inoo yimi oo uu xaqiiqda soo wajahay. Maanta waxaa muuqata in goobtii, isla goobtii, Firdhiya oo dee hogaamiye ka ah magaalada Laascaanood uu xalay halkaa ka yidhi quus: "Xamaray hana raacinina dee nimankaa go'ay ee magaranaysa madax banaanida helay."
Nacam.
Marka ugu dambayn waxaa la isugu iman doonaa Somaliland. Waxaan iyadana ta'kiidinayaa, sanad cusub baynu galay, guul waynu haynaa hordhaceedii, khataro badanna waynu wajahaynaa, oo waxa weeyaan taana inaynu iyana ku xisaabtanno oo sida aynu u midaysnay si ka badan usii midaysnaano. Waxaa kaloo xusid mudan geeskan Africa labadii dale ugu dambeeyey ee la aqoonsaday Eritrea bay ahaayeen iyo South Sudan labadaba. Dalkii koobaad ee Somaliland ee dowladda Israa'iil, halkaasuna waa astaamo wanaagsan waddadaa marayno hayno ayaa iyana muuqata. 1993-kii Eritrea dalkii ugu horreeyey aqoonsaday wuxuu ahaa Israa'iil. 2012-kii dalkii ugu horreeyey ee South Sudan oo dalkii ugu dambeeyey ee maanta Somaliland ku xigtay Africa isna kusoo biiray dunida uu ahaa, iyadana Israa'iil bay ahayd. Mar labaad 1960-kii markii koowaad Israa'iil baa waddankii koowaad ee Somaliland aqoonsaday Israa'iil buu ahaa. Mar labaad dalkii koowaad ee maantana aqoonsaday 26-kii Decemberna waxay ahayd Israa'iil. Marka halkaasuna waa astaamo wanaagsan. Jabuutina waan hambalyeynayaa maanta in safiirkeennii uu isagana dowladda Somaliland u yeedhay. Badda iyo cirka iyo dhulkaba, subag iyo caanahaba inagaa ugeyna, sidiina Cigaal sheegay, waa meesha yare qoobadda ah, innaga inoo soo xagaabaxaano kulaylka iyo qabowga iyo inoo soo doontaaba nafiska. Marka in la xidho halkaana waan
Waa soo dhaweynaya.
Ay tallaabo wanaagsan ka qaado dowladda Soomaaliya. Aad baan kuu salaamaya inaad dadkoo badan hadalka ku dheeraan maaye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waanan idin wada mahadnaqayaa. Insha Allah waa soo gaagaabinaysaan si aynu maaragtay waqti u helno insha Allah. Aniguna waxaa laga yaabaa program dambe hadhow gelaya, mar dhow halkan live-ka waa ka baxayaa. Marka waxaan idinku ku soo dhaweynayaa hal adeyg. Soo dhow walaal.
Qaali, waan ku salaamay. Aniga way iska kokooban yihiin fariimahaygu. Xukuumadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay sirdoonka adkeeyaan, in booliska shacabku la shaqeeyo, in la howlgeliyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo fankii, in saa loo afuufo bulshada sideenan ku jirta. Maxay tahay baraha bulshada? Waxaan leeyahay si labalaaba arrinta hala sheekaysanina, ha isku mashquulinina, hawlka adag baynoo taalla. Maanta waa in la iibiyaa waddanka, qaranka waa in la iibiyaa.
Good.
Waxaan kaloo aan bulshada leeyahay, qof walowba guriga kugu xiga, hudheelada, goobaha la isugu yimaado waa inaa ilaalisaa. Waxaa imanaya wufuud badan baa imanaysa, suxufiyiin baa imanaya. Waa inaad qof walowba halkaaga aad ka noqdaa daljire. Waa inaad qof walba u adkaysaa. Maxay ahayd halkaaga barbarkay ka baxda waa bakayle qaleen baa leh.
Good point.
Sanadkuna haynoo wanaagsanaado. Aqoonsigana waxaynu rajaynaynaa inuu isagoo iska soo daba dhacaya farxad uu inoogu dhammaado sanadka. Waa mahadsantihiin inaadeer adig iyo asxaabtuba.
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaan Daawud waa ku siin doonaa, Suldaan Seeraar waa ku siin doonaa, Xogogaal.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa Ubax Labiidhiye iyo inta saaranba inaadan aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Mahadsanid.
Dee dadku waxa weeyi waa kala cod dheer yihiin horta. Bini-aadanka Ilaahay abuurayna isku mid ma aha oo qof walba fikir gaaru sitaa moogta.
Waa xaqiiq.
Markaa fikradaha kugu soo dhacdhaca waxaa loo dhiibaa qofka kaa cod dheer. Marka adigu waxa weeye halgamaa baa tahay, mujaahid in badan dee naga hadal badan oo waxa weeye waxyaalo badan iftiimiya dee qarankiisa maaragta iyo galdaloolooyinka kolba u muuqda.
Waa waajib, waa sax.
Marka inaadan waxa weeye maasha Allah baan joognaa, guul baan joognaa maanta.
Maasha Allah.
Kow, ictiraafkii baan helnay oo dee ictiraaf waxii noo soo biiray ahay noo soo biiray, maanta waan haysanaa, waa guul. Midda labaad, dadkeennii baa midoobay.
Good point.
Oo maalintii ictiraafka ka horreysay qoloba dhinac u jeedsato dee lag jeediyey moogta.
War.
Ku musharaxan waktigiisiiba dhaweyn fuulay, ku xisbiisa haysta ka sheekaynaya, dadkiioo bud iyo magaranaysaa isku sita maaragtay feed.
Maasha Allah.
Ayuu Ilaahay nagaga dhawaajiyo, maasha alxamdulilah baan joognaa. Dee dowladdeeniina maadaama ictiraafkii loogu dhawaaqay, kolley cadowguna uu sii badanaya.
Aad iyo aad, waa run.
Marka anuu hadalka badin maayo, adiga waxaan ku fari lahaa kolley maadaamaad naga cod dheer tahay, yaanaynu isdhiganin oo waddanka aad joogtiinna waxa u baahan yahay in loobi badan laga sameeyo shacab ahaan. Oo adiga habeenkii dhaweyd dhegaysanayey, kolley waxa gaabis innaga xaggeena ka yimid unbay tahay.
Waa run.
Xukuumadeennuna aanu madaxweyneheeniyo caawa heesayena waan arkay. Waxaad moodaa madaxweynuhu kolkii hore qayladii badnayd ee hareeraha lagala galay dowlad, kolkii hore qaylo kusoo fuushaeeda in dee meeshaba laga gembiyayuunbay u haystee.
Waa garta.
Kalsooni buu haystay maalintii ictiraafka lagu dhawaaqay markuu arkay dadkii oo wada taageersan.
Nacam.
Xataa warqadda khudbad kama akhriyay imika. Marka caawa heestiisa iyo khudbadihii ictiraafka ka dambeeyeyba codkarnimo aan gagabasho lahayn baa ka muuqato goloka fuula.
Maasha Allah.
Marka maadaamay sidaa tahay, de qofka markaa dabeecaddiisa baratid siduu yahay baa loola dhaqmaa.
Waa garta.
Dadka aqoon-yahanka waxaad naga gaadhsiisaa iyo inta madaxda u dhow iyo inta adoo aad u dhuun dalooshidba waxyaalaha ka dhiman inay madaxweynaha la garab taagnaadaan oo laysdhiganin. Waayo dowladdeenna anigu aad waxaan ka yaabay, moogtahay, arrinta Etoobiya oo wax badan inagaga xidhay daneen.
Waa garta.
Dad aynu walaalana nahay ilaa maalintii dagaalkii Siyaad Barre inagu dhacay ilaa imika, inay saaxiibkeenna koobaad noqoto oo lagula taliyo loobin adag arrintaa ay ka gasho lasoo dhaweeyo Etoobiya.
Hahay.
Wax badan bay naga difaacaysaa ninkaa dhakada weyn la Ismaaciil Balballaar iyo waxaa dhaqaaqiba maayo haddii Etoobiya lasoo dhaweeyo, farba taagi karaba.
Waa xaqiiq.
Marka Etoobiya waxaan leenahay lasoo dhaweeyo, dadka la taliyayaasha ha loo geeyo, inta u dhuun daloshay madaxweynaha u gasho ha loo geeyo. Waxaanu dowladdeenna anagu ku boorinaynaa Etoobiya deg deg inay uga howlgalaan, maadaama cadow badan aynu leenahay, waa inaynu xuluufaysi badan yeelanno iyo intayna taageersanna inaan dee waxa weeye dardar gelino wey xukuma dowladahayna taageersan. Marka anugu waan ka baxaya, dadkaan uga baxaya inaad
Aad baad u mahadsan tahay. Abwaan, soo dhawow.
Waan dhawaaya baladii salaamaya dhammaantiin. Niyow dee dadkii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey. Kelmateenka aan ku taadkiidinaya waxa weeye, horta aan ka dabageeyay Etoobiya wafdi bay dowladdu usoo dirtay sida warkaygu maqaalaa maanta oo shaqo ka wada halkan Addis Ababa leeho. Shaqadu way socotaa, xukuumaddana biyaha hoostooday ka dagaalamaysaa, midaynu weligeen ba aragnay maaha.
Waa gartay.
Talabaysa innaga ka shacab ahaan, waxlow dalkaa aad joogtay yuu keena fartu way ku gudan tahay. Dalkaa dayac badan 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 ayaa ka jira, waxaynaan malaysan karin iyo kaalin aynaan weligeen ku xisaabtamin ba habeenkii dhaweyto inoo soo baxday. Waxaasna waxaa ku dhayaceenun dayaceenna iyo sahashigeenna iyo macnaha talaxumadeenna ay ku dhaceen dadkeena halkaa jooga. Oo waddanka keliya aynu mili aynu islahayn haddaanu ka koowaad noqon ka labaad buu noqonayaa, waa saaxiibkeena koowaad. Wax badan baynu isu geysanay, kolle xisaabahaas khaladun bay ahaayeen.
Waa gartay.
Yeelkee waxaa loo baahan yahay maadaama populationkeena ugu badan ee diaspora ahina ay halkaa ku nool yihiin oo ay qaarkood dee aqoon-yahano yihiin oo siyaasiyiinta ay degmooyinka qaar maamulaan oo ay dad citizens oo waddanka cashuur bixiyaal ahoo aada ugu nool ay yihiin, taariikhdeenana waddan looga sheekeynaya aanu ahayn. Wixii halkaa ka dhacee dayac ahaa in laga daba tago, shaqo weyn la qabto, waddankaasi uu ruxmaabaa loo baahan yahay. Kolley dadkanu fariintaasi dhex marinaynaana koowaad ka tahay, meelo kaloo badanna waanu marsiinay.
Insha Allah.
Haddaanu soo noqdo arrimaha Geeska Afrika iyo halkan waddankeena ku yaalno, horta marka ugu horreysa nin baa la yidhi hebel baa ku caayayo, markaasuu yidhi hebel waabaysaynay, macnaha caydiisu dee ima dhibayso, waa isognahay inuu colka yahay, moogta.
Aad iyo aad, waa run.
Jabuuti baa afka lagu celcelinayaa, dadkeenu ku celcelinayaan. Barnaamijyo badan waan ka sameeyey, waan ka hadlay. Haddeerna waxaan doonayaa dadkeena inaan fariinta aan u sheegaya ay noqoto Jabuuti ilaa iyo 1998 markii ninkani meesha qabsaday iyo xilligii halganka dagaal aan qarsoodi lahayn oo siyaasadeed bay inagula jirtay. Inagun baa isku dhadhejinaynay. Innaga laftigeena wax badan baa inaga khaldan oo dib isuma xisaabino. Waxyaaynu dareemaynaa Soomaaliya iyo Koonfur waynu ku tacabnay, tacab qasaar baynu kala kulannay.
Jabuuti waynu ku tacabnay, hadday dhaqan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday aqoon tahay, hadday sugaan tahay, waynu ku tacabnay. Laakiin waxay inoogu beddeshay in ay dagaal joogta ah inagu qaado ilaa laga soo gaadho habeen hore inay isqaawisaba guryaha ammaanka isku qaawisay.
Nacam.
Niyow, Jabuuti waxaa loo baahan yahay populationka majority-ga ka ah waa Cafar, kuwaa inaanu derdergelino, jabhad u samayno, xukunka ninkan meesha fadhiya ee raqda ah laga qaado. Shaqadaasaa inoo taalla. Xukuumaddeenana waynu ku dhiirigelinayna, ka shacab ahaana waynu ka shaqeynaa, Cafartana waynu baraarujinaynaa.
Good point.
Jabuuti waxay ina taraysay iyo waxay inoogu jilan tahay baa iska yar, inagu baa isku dhadhajinay, tacabkeenna way ku khasaarnay. Iyada intaasaan kaga baxaya. Somaliland gudaheeda haddaan u imaado, nimco waliba cadow bay leedahay. Hadba inta creditkaagu kor u kacaaba cadowgaagu kor u kacaya.
Xaqiiq.
Somaliland cadowgeedu Soomaaliya unbuu ahaa, laakiin Soomaaliyadii kala fadhiday ee argagixisada iyo xukuumadaha beentaa iyo kooxeedyada u kala fadhiday maanta waxay ku midaysan tahay oo ay hal khaanad ugu wada jirtaa la dagaalanka Somaliland. Taas dee awalba waynu ogeen inay cadowgeena yihiin, laakiin kala afkaar bay ahaayeen oo maanta way u midoobeenba. Taana waxaa loo baahanya iyadana inaynu il gaara ku hayno. Qodobka labaad ee aan waxba kaga guulaysan karnaa waxa weeye dadkeenna gudaha jooga ee reer Somaliland inay wacyigelin inta ay qabaan in ka badan ah aynu siinaabaa loo baahan yahay. Kuwa xuduudaha jooga, kuwa huteelada degan ee huteelada haysta businesska ah, kuwa suuqyada gawaadhida wada, tagaasiilayda, kuwa Ilaahay kuma soo mudida guryaha caadigaa den, qof waliba qofka ku xigay inuu il dheer u lahaado, sirdoon hadaa baa loo baahan yahay.
Good.
Waxaa loo baahan yahay dadkeenu in ay il dheer u yeeshaan dadka ajanabiga ah. Waa inaan wax badan ka baranaa Eeraan wixii ku dhacay waagii dhoweytay Israa'iil isleynayeen. Waa laga adeegtay. Sababta looga adeegtana waxaa weliba fuliyey oo fududeeyey dadku ajaanib tahay waddanka ku sugnaa. Innaga Yeman ayaa waddankeena ku sugan iyo Siiriyaan oo ugu badan. Waynu sahashanaa, col ma moodno, laakiin maanta lama aamini karo. Sababtu tahay waa dadka ugu fudud, ila Carab oo dhan baa dagaal inagula jirtay, waa dadka ugu fudud ee neeloo soo dhex mari karo. Waa inaynu dhadheer u yeelanaa, waa inaynu dhaqdhaqaaqooda la soconnaa, waa inay bulshadeenu ku wacyi gashanaataa. Arrinta gudahana waxaan leeyahay dadkeenu ha baraarugo. Aad kuwa hoteelada haysta, kuwa guryaha karaystay, waa in aad loo feejignaadaa. Aad baan idiin salaamaya, oon ku dheeraaday.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Suldaan Sermo, nin culus baa ku jira halkaa. Suldaan, soo dhowow. Mar dhow waan ka baxaya insha Allah, waan kusoo gabagabeynayaa, barnaamijyo kalaan gelaya. Suldaan Sermo, waa ku arkaa, soo dhowow saaxiib.
Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ubaxlo, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan reer Somaliland, Mujaahid iyo Xogogaal iyo abwaankii naga degay iyo dhammaantiin waan salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Afka Cibraaniga hadday ku salaamna.
Noo kaa qaada.
Shaalum baan leeyahay, shaalum aleykha. Afka Cibraaniga imika bartaanigu ya.
Waa gartay.
Ubaxlow, marka hore aad iyo aad baan runtii kugu hambalyeynayaa. Nin waxaa tahay mar kasta u taagan difaacidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maalin iyo habeenba aan haddii Rabbi kuusa mogolaya ka nasan. Shacabka Somalilandna waa ku og yihiin limintaa, annaguna waa ku ognahay. Aad iyo aad baan runtii horta kugu hambalyeynaya. Man lam yushkuri innaasa laa yushkuri illah. Intaa markaan kaga baxo, in adeero, horta aad iyo aad baan runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan hambalyo ugu jeedinaya, ammaan baan u jeedinayaa. Anigu xoogaa mucaarad waa ku ahaa, laakiin xukuumadda saan moodayey iyo si u dhowtona may noqon. Samadeena gees inagoo meelaha hoose eegayna bay samadeena gees libaax baa laynagu dhuftay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xukuumadda uu garwadeynka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Afar qodob oo koobkooban baa doonaya halka uga soo jeediyo xukuumadda.
Go ahead.
Inadeero, horta qodobka koobaad, waxaa laynooga bartay innaga reer Somaliland ahaan xukuumadaheenna qalbi jileec iyo walaaltinimo iyo haddii Rabbi xukmay kalgacal aynu hayno. Soomaali odhan maayo Soomaaliya, waayo Soomaaliya waa badan tahay, laakiin Soomaaliya walow aad mooddo in laynoo midoobayba oo aynu noqonay dad diiradda un lagu hayo innaga, xumaana inaguma jirto, innagana laynagu cambaaray in xumaan inagu jirto oo cuqda inagu jirto, laakiin Soomaali oo dhan innaga colaad iyo haddii Rabbi xukmaayo ay naxli inoo hayso.
Aad iyo aad.
Mar kasta xukuumadeenna waxaan odhanaa walaalaheenna Soomaaliya. War waxaan walaalaheenna maaha. War waxa maalin kasta haddii Rabbi xukmaayo colaadda ku haya. Iminka Xamar baa leeyahay waan isqarxinaynaa, shacabkii ku noolaa Muqdisho leyna waa lalaynaynaa.
Nimankii haddii Rabbi xukmay maalintii dhaweyd Security Councilka waxay ka hadlayen waad arkaysa ay lahaayeen wax laalo waxa suuqa dhacay ma jirto. Waad ogeeda Xashan kan meesha haysta inuu haddii Rabbi xukmay qirtay, kii Farmaajo la odhan jiray uu qirtay. Yacni colaada iyo naxliga intaa leeg baa laynoo hayaa.
Aad iyo aad.
Innaga waxaa lanoo soo tubaraacaya, marna waxaa leeyahay Ethiopia soo raacay, marna waxaa leeyahay haddii Rabbi xukmaayo Israa'iil bay soo raacay. War hadday iyagu chance heli lahaayeen oo nimankaa chance ay nagu heli lahaayeen, wallahi wayna baabi'in lahaayeen, midna nagamay tageen. Hadday shaydaan inoo soo kaxaysan karayaan, shaydaan way la soo heshiin lahayen, wayna soo raaci lahaayeen.
Waa xaqiiq.
Laakiin waxa laynoo caaya maaha dal jacayl iyo Soomaali jacayl iyo haddii Rabbi xukmaayo Falastiin jacayl iyo Islaamni jacayl. Waa haddii waa cadaawad innaga laynoo qabo.
Waa run.
Marka xukuumaddeena qodobka koowaad lagu baaqaya waxaa weeye shacabka Somaliland ha baraarujiso, wasiirka warfaafinta ha soo hor fadhiisto, hadhow haddii Rabbi xukmaayo nimankaasi waa cadowgeenna, aynu iska jirno oo la dagaalano, meel lagu soo wajeesano. Maanta Somaliland waa markii koowaad aan arko saxaafadii, culimadii, haddii Rabbi ku idmahayo, haweenkii, dhalinyaradii, shacabkii Somaliland oo dhan oo difaac ku wada jira. Wallahi waa the first real.
Maasha Allah.
Yani wen update bay noqonay runtii, aad iyo aad baana dee waa wacyigaana gaarsiiyey, iyagoo waxay turjumaysaa dee maalin kasta barnaamijyadaa samaynaysaana taasiir badan buu ku samaynayaa. Taas waa qodob. War hala jeeyo shacabkan, hala dhaho war cadowgiina waa nimankaas.
Waa sax.
Waynu is haynaa nimankaas, dagaal bay noola bareereen, documentary ha laga sameeyo, shacabka caadi colaad ha loogu abuuro si dadkaas u digtoonaad. Laakiin walaalnahayna dadkii way isdhiganayaan.
Waa run.
Nimankaana hadday inoo hayaan, hadday diyaaradahay shalay nagu garaaceen sooma, wallahi haddii inoo heliyaan nuclear way nagu dhufan lahay. Yani colaada iyo naxligan ka buuxa, gobonimadeedaan u geyn, midnimaan u geyn, sharaf iyo karaabaan u geyn, wayna xasuuqeen, ilaa hadda wayna daba socdaan. Maxay laga rabaa dadkan? Waxay wax ku leeyihiin colaad bay wax ku leeyihiin, iyagana dibadibaadooda dhibaatadooda ka shaqayno. Taas point aan u soo jeedin lahaa xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland. Qodobka labaad, niman yahow, organizationaha inagu hoos jira dhibaato qarannimada Somaliland ku ah oo la dhaho Ictisaam la dhaho, maalin dhowda arka iyagoo istaatraacinayo la diri bixukmayo waan taageerayna, laakiin jamaahiirtoodii oo dhan way aamuseen. Nimankaasi waa dawla taxta dawla weeyaan. Nimankaasi wasiiray leeyihin, nimankaasi golo shuuray leeyihin, nimankaasi barsaabay leeyihin, waali al iqliimtaasi guraya mogti. Waan garanayaa, shaksi shaksi baan u garanayaa.
Waa gartay.
Nimankaasi waxaa leeyihiin dastuur lagu dhaaranayo oo la mubaayacay gelaya. Dadka haddii Rabbi xukmayo mubaayaca lala gelayo. Nimankaasi ma doonay, waa nimankii Laascanood inaga gooyey. Nimanka Firdhiya ka mid yahay ee maanta Laascanood maamulaya waa Ictisaam weeyaan. Nimankaasi inama doonayaan inay gaadhno aqoonsi gaadhno, ma doonayaan dowladnimo. Waxay doonayaan intaan dowladda aqoonsi gaadhin in la fashiliyo, kadibna la dhaho culimada inoo geeya. Nimankaas maalintii dhawe TV-ga soo tubayey, waxaa leeyahaa sirdoon ha shaqeeyo. Waad ogeed Mustafa Bacluul, sirdoonkii hore, taliya hore sirdoonka, waa kii ka hadlayay dhibaatada iyo haddii Rabbi xukmayo waxay ku hayaan shacabka Somaliland. Nimankaas ha loo dhigan, ha loo fiirsado, indhahana ha lagu hayo, ilgaarana ha loo yeesho. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, niman yahow, aan campaign u gallo. Nimanka maanta inagu matalaya Soomaaliya, tabtii Dubbo oo kale ha lala shiro, yaan la fogeynin, ha la soo dhaweeyo, campaign culus ha la galo, hal mar dowladda ha lagu duldumiyo. Maanta Somaliland waa la aqoonsaday, iyagu qudhoodu maanta waxay u baahan yihin dad keliya u yeedhay bay u baahan yihin. Ilmaada rayaalo kaalaya, haddii Rabbi xukmaya dowladnimadiinii u kaalaya, shacabkiini u kaalaya, cafis ha loo wada fadiyo, shiraro haddii Rabbi xukmaayo docoodyo ha lala yeesho, hoos ha loola xidhiidho. Nimankaas maanta wax kastay ku qancayaan iyo hablahaasi ha la siiyo, nimanka ha lagu dumiyo ilaa iyo mingolo. Odaygii waa kii dee maalintii calacalaya kan guurtida u fadhiya ee lahaa talay matahriiba, waa 90 jir haddii Rabbi ku idmahayo. Ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, all of them, nimanka dadkaas maanta way niyad jabeen. Waxay doonayeen waa soo waayeen wadadii Dubay haddii Rabbi xukmayo doonay, laakiin cid u yeedhin lay. War nimanka campaign ha loo galo oo xukuumadda ha u gasho, meeshaa laga soo kaxeeyo. Taas waa qodobka haddii Rabbi ku samoga saddexaad. Qodobka afraad ku soo waa happy new year waxbay qarxinayaan.
Waxaan waa lasoo weeraray odaygii.
Qodobka afraada kusoo gabagabeyn maayo waxaa weeye, waa niman yahow, ictiraafka iyo Taiwan kamaynaa faa'iidaysan. Nimankaasi technologyga yaqaanaan, beeraha yaqaanaan, haddii Rabbi kusoo mogolay dhaqaalay leeyihiin.
Aynu ka faa'iidaysano nimanka Israa'iil iyo waddamada kale ee ictiraafaya. Saynu uga faa'iidaysanaynaa? War beeraheena research aan ku samayno, waxaan u baahan nahay iyo waxaan qabsanay. War warshadaheena research ku samayno, waxaan u baahan nahay iyo waxaan qabsanay. War biyaheena aan research ku samayno, waxaan u baahan nahay waxaan qabsanay. Infrastructurekeena aan research ku samayno. Ha la sameeyo meel kasta guddi ha loo sameeyo, kadibna research ha la sameeyo, waxaan u baahan nahay oo diyaara halka hala dhigo, kadibna ha lagu dhaho waxayo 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 hataa noo diyaara, wax nagala qabto. Sirdoonkii waad ogtiin daadira nimankan la xidhiidhna adduunka iyagaa maamula. Hadday noqoto shabaagtan gudaha iyo hadday noqoto dee adduunka yani iyagaa maamula. Aynu diyaarsanno wax kasta oo inaga dhiman, research ahaan aynu diyaarsanno oo haddii rabbi wadamadii si ay si fudud ay wax noola qabto. Marka aynu ka faa'iidaysano ictiraafka nimankaasina siiyeen, waa niman ay wax badan ka faa'idi karano. Biyaha oo kale, nimankaas dhul saxraa bay ku nool yihiin, biyaha badday ka soo saartaan, way sifaystaan, milixday ka saaraan, 20% surplus ay haystaan imika oo aanay u baahnayn oo kaydo ah. Yani heerka ka gaadheen, technology heerka ka gaadheen waad garanaysa. Beeraha oo wadanka adduunka agricultureka ugu fiican moogta. Marka way ka faa'iidaysan karaynaa, ha laga faa'iidaysto. Marka waxaan kusoo gogoyn, ilma adeerayaal, nimankaas ee Soomaaliya ee munaafiqiinta ah ee Ilaahay ka go'ay, anigaaba xitaa balberi dhow qalbi jilicsan lahaa, war Soomaali war maahe, waa imtixaan shaydaanka Ilaahay nacdala iyagaa inagaga daran.
Aad iyo aad.
Xiqdiyo uurxumo aynana diribi xukmaya waxba ku samayn mayna, daba ilaa daba socdaan. Wayna xasuuqeen, hantideennii bay qaateen, guryaheennii bay boobeen Muqdisho ku yaallay, intii Hargeysa dhulka la sumay.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, halkaa kasii wada hawsha.
Waa mahadsan tahay Mujaahid, waay nabadgelyo. Aniga lafteeda mar waa ka baxaya.
Waad mahadsan tahay. Marka nimankaas shacabka Somaliland meel ha uga soo wada jeestaan. Annaguna haddaan nahay qoladan social media wax ka tirtiraahda, waanu baraarujinaynaa. Maanta shacabka Somaliland meel bay difaac kaga wada jiraan, mucaarad iyo muxaafid iyo haween iyo dhalinyaro iyo culimaudiin iyo cid kasta maanta difaac meel kaga jira. Wixii yaraaye gudaheena ka yimaada waynu iskala hadlaynaa, waa isku turtuuraynaa, laakiin qarannimada ay meel uga soo wada uga wada haddii Rabbi xukmaayo istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Ubaxle Media, Xoogaal aad baan ugu hambalyaynaya. Ubaxlo, runtii waa kugu hambalyaynaya, waa kugu hambalyaynaya barnaamijyada wado, waanan ku ognahay. Aad iyo aadna waad mahadsantahay. Salaamullahi calayk.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan Seeraar oo ugu dambeeyey, adigana aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waana kaala socdaa xagga social media runtii, adiga laftaada adigoo aad iyo aad ummadda saad isugu jiidi lahayd iyo sida aad qarannimada u ilaalin lahayd ba uga shaqeeya, waa kaaga mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa idin mahadnaqaya. Xoogaal, aad iyo aad baan inaadan kugu mahadnaqaya adigana 100%. Waan ka barnaamijkeena intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Mar kastaan wakti helo insha Allah, haddii Alla ka dhigo, halkan si aan dad nadiifa arrimaha Somaliland mar walba uga wada hadalno waynu isugu soo noqon doonaa. Idinkana golayaashiina waa idinkala soo qayb gelin doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Aad baan kuugu mahadnaqanaa anaguna inaad
Waad mahadsantahay. Salaamullahi calaykum. Aad iyo aad baan kuu mahadsan. Salaamu
Wacalaykum asalaam. Haye, aad baa mahadsan. Haye, bye. Waa tahay daawadayaal, mawduuc gaaban oo aynu doonaynay inaynu arrimaha taagan bulshada wixii wacyigelinayna uga soo jeedino, xubnaha muhiimka ah ee ka qayb qaadan karayana aanu wakhti siinay. Halkaa kala socoteenna ay tahay Ubaxle Media 24, caawa oo 31-ka Disembar sanadka 2025, maalintii ugu dambeysay ah, maalintuna ay Arbaco tahay. Barnaamijkeenna fiidnimo idinka imanayay stuudiyaheena Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinku soo gabagabaynaya. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doono, inta TikToka igala socotay iyo inta YouTube-ka iyo Facebooka igala socon doontaba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa iyo sanad wanaagsan insha Allah meelaad joogtaanba.